Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal, meel kastoo aad dunida iyo dacaladeeda kaga nushihiin. Waxa aada si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barta aynu ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shira Sudi. Maantana waa maalnimo siin ah, 13-ka bisha Abriil, sanadkuna waa 2026-ka. Barnaamijkeena maantana waa barnaamijkii xiisaha lahaa ee Rumayso ama Ha Rumaysan, Believe or Not, Sadaq ow Laa Sadaq. Haddaba ma ka mid tahay dadka sida aadka ugu jahwareersan sababta uu Maraykanka had iyo jeer uu u garab taagan yahay State of Israel, sax iyo qaladna uu had iyo jeer ku garab taagan yahay kuna taageero waa dowladda Maraykanka eh? Maxay haddaba tahay sababta Maraykanka uu had iyo goor qalad iyo sax uu u garab taagan yahay dowladda xoogga ku dhisan ee State of Israel? Wax badan arrintaasi ku daahan kawow si aad u noqotaba waade wax badan oo qarsoonaa ogson. Dhismaha dowladda xoogga ku dhisan ee lagu magacaabo State of Israel waxaa la aqoonsaday 1948-kii kadib Balfour Declaration 1917-kii, kadib dowladda Ingiriiska wasiirkeedii amuuraha dibadda Balfour uu aqoonsaday in Israa'iil ay dhinac ka soo degto dhulka Falastiiniyiinta. Haddaba 31 sano kadib Balfour Declaration ayaa Maraykanka iyo madaxweynihii waqtigaasi joogay Harry Truman uu aqoonsaday Israa'iil in ay tahay state ama dowlad u taagan Israa'iil. Haddaba xaqiiqda dhabtaa waxay tahay Israa'iil ayaa waxaa ah dowlad Maraykan ah, waxaana ay u taagan tahay Ameerikaanka Bariga Dhexe. Waa haddii aan si kale arrintaasi u fasiro. Ogow ama ha ogaan, rumayso ama ha rumaysan, ma jirto wax la yidhahdo State of Israel, balse waxaa jira American State number 2. Kadib markii 1948-dii uu madaxweynihii Maraykanka xilligaasi Harry Truman uu aqoonstay Israel, waxaa dhacday in la sameeyey sanadii 1947-kii hay-adda sidoonka Maraykanka ee loo yaqaana CIA. Sidoo kale hay-adda sidoonka Mossad ee dibadda ayaa waxaa dhidibada loo taagay 13-kii bishii Disembar sanadii 1949-kii. Sababta qarsoon ee dowladda Maraykanka ee United States of America ay u aas-aasatay Israel State waxay tahay in ay noqoto saldhig ay ku ilaashan karto danaheeda Bariga Dhexe iyo Khaliijka. Haddaba dagaalkii bilowday 28-kii February 2026-ka oo Maraykanka iyo Israa'iil oo wadajira ay weerar toos ah ku qaadeen dalka Islaamiga Iiraan. Ugu dambeyn Iiraan ayaa waxay usoo bandhigtay Maraykanka 10 sharuudood oo ay ku jirto sharuud ka mid ahna ay ahayd in Maraykanka uu ka guuro uuna isaga huleelo dhammaan saldhigyada military uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Taasina waxa ay la macno tahay Israa'iil oo ka guurta amaba ka hayaanta Bariga Dhexe. Jawaabtuna waxay tahay suurtagal ma naqon doonto in Maraykanka uu inta ka hayaamo saldhigyadiisa Bariga Dhexe, Israa'iilna uu kaga tago Bariga Dhexe, sababtoo ah Israa'iil waa America, Americana waa Israa'iil. Sida lambarka 6 iyo lambarka 9aad, lambarka 6 wuxuu noqon karaa 9, lambarka 9aadna wuxuu noqon karaa 6, waxayna ku xirantahay hadba dhanka laga soo eego. Israa'iil iyo Maraykankana waa sidaasi iyo si la mid ah. Hadda kabacdi ha ku wareerin hana isku jahwareerin maxay tahay sababta Maraykanka uu qalad iyo saxba u garab taagan yahay State of Israel. Haddaba ogow in aysan jirin wax la yidhaahdo State of Israel, balse waxaa jira American State number 2. Barnaamijyadeena dambe ayaa waxa aan kusoo gudbin doonaa silsilad dheer qaabkii ay Israel State ay u abuurtay dowladda Maraykanka iyo madaxweynihii waqtigaasi joogay Harry Truman ee hamoogaan oo la soco. Barnaamijkeena maantana intaan ayaan kusoo afmeeraya. Tan intaa dib u kulmi doono waa anigoo ah Sharmaarka Shirasuuda oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.